Tababarkan oo ka qabsoomay Hotel Same ee magaalada Garowe, caasimada dowlada Puntland, wuxuuna socon doonaa muddo 5 beri ah, waxaana loo qabtay ganacsato yaryar iyo kuwo dhexe ee Puntland. Waxaana tababarkan lagu baranaya kobcinta aqoonta ganacsiga, waxaana iska kaashaday tababar Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland iyo Bangiga Adduunka. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka. Guuleed Axmed, madaxa mashruuca kor u qaadida ganacsiga, ayaa ka warbixiyey kulankan. Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo tababarkan kor loogu qaadayay ganacsatada. Halka khabiir ka socday Bangiga Adduunka ayaa sheegay in Puntland ay ka qabteen horumar badan, ayna ka caawiyeen ilaa 40 shirkadood oo aan ka caawinay inay qortaan qorshe ganacsi, islamarkaasna u tartamaan deeqda la siinayo. Sidoo kalena waxaan tababarnay ilaa 100 qof oo aanu ku tababarnay xirfado ay ku shaqaystaan. Kumana koobnaan doono ganacsatada keliya inaan tababarno, laakiin dadka kalena waa siinaa tababar noocaan ah.
Puntland export rate intay ka taagantahay wax uun lay dhoofinaa, xoolo oo lagu soo celiyaa. Marka arrimahaas ayaan rabnaa maaragtay maanta bal maaragtay 4ta beriyu noo socdo workshopka. Workshopkana is very important waay. Dadkan ganacsatada Soomaalida ah, muhiimadda World Bankigana wax kale ma aha, sida ay ula jaan qaadi lahaayeen wadamada.
Aad baan waxaan ugu farxsannahay workshopka inaan kasoo qayb galno, lagu tababarayo ganacsatadii reer Puntland waxyaalaha kasoo baxa waddanka, producti waddanka sidii kor loogu qaadi lahaa. Runtii aad baan ugu farxsannahay, waana arrin aada u fiican. Waddankeenu waa waddan qaniya.
So far in Puntland, we've managed to support more than 40 SMEs to be able to develop business plans so that they could apply for the grants. We have also supported close to 100 individuals from SMEs with technical skills.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdiraxmaan Xuseen Yuusuf, oo si rasmiya u furay tababarkan ayaa kula dardaarmay ganacsatada inay ka faa'iideystaan tababarkan kor loogu qaadayo ganacsiga, una mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tababarkan.
Markaad usoo laabto marka ganacsi mataqaanaa workshopka maanta halka jira ee lagu daafurayo, waxaa lagu horumarinayaa wax soo saarka dalka weeyaan. See loogu horumarinayaa? Waxaad arkaysaa beero waa leenahay oo timir baa baxda, xiji baa baxa. Xijiga mise mataqaanaa wax dabiici, haddana waxaa way mataqaanaa hoos taga beeruhu hoos taga. Waxaan leenahay kalluun oo asagana mataqaanaa dee hoos taga mataqaanaa dee part of agriculture, laakiin inkastoo mataqaanaa life uusan ahayn, laakiin aquatic mataqaanaa aquatic business uu yahay.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garoowe.